Jeelkan oo Jananaare kaa hortaa soo bilaabay, janankii kaa horreeyey ha soo bilaabay, adna waxaad nasiib wanaag ku beegantay intiisii badnayd dhammaystirkiisii iyo furitaankiisii adaa xaq u adaa nasiib u yeeshay. Jananaare, ku soo dhowow degmadaadii. Ciidankii asluubta oo maanta noo bilowa, waxaan filayaa waa qayb dowladnimada naga dhinayd oo maanta noo bilowa. Waxaa kaloo waxaan xusayaa isaga laftiisa, ninkii ololihii ugu horreeyey jeelkan u galay wuxuu ahaa wasiirkii hore ee Cali Xaamid. Isagana waxaan leenahay Allah ka jisaaysiiye, shaqo badan buu ka qabtay.
Waxaan aaminsanahay jeelkan in loo dhisay degmada Baki, degmada Boorama halka laga dhisayna ay tahay Baki. Kol haddii aniga la ii dhisay, markaan leeyahay degmadii Boorama la dhisay, anuu meeyara, waxaan ogahay dhibta ugu badan halka caasimadda ka dhacda ee dhallinyar ama kooxo ama maxaabis la soo xidho in laga soo qabanayo Boorama oo la keenayo Baki. Kol hadday caynkaa tahay, dee degmada Booramaan loo dhisay, waxaan laga dhisay Baki. Sababtaas ay keentay. Waxaanu doonaynaa inay dhaqan celin u noqoto wixii kooxa iyo wixii dembi gala in halkaa la keena hadduu Ilaah idhaahdo, oonay noqonin fududayn. Waxaan kaa codsanayaa wixii ka dhiman, kolley waa isla noqonaysiin hadduu Ilaah idhaahdo, inaad sida ugu dhaqsaha badan noogu dhammaystirtaan.
Jeelkii waa kan. Waxaan jecel lahay inaad noo furto adigoo og dhibaatada jeelka Boorama naga haysata. Sideeda aad u timidna waxa weeyaan aad baan kugu mahad celinayna sida fiican eed noogu soo hagar baxday inaad maanta noogu timaadda halkan ood jeelka noo furto, weliba inaad aad noola eegto oo baahiyaha wuxuu u baahan yahay noo dhammaystirto ayaan jecel lahay.
Ta kale waxaan kala hadlayaa keliya degmada, qolada degmada hadday tahay maayar, maamulka jiraba hadda guud ahaanba, ganacsatada deegaanka Baki. War xabsi meel aan lahayn nabadi ma jirto. Baahida halkaa asluub uun la raadsahayso odhanina. Xabsigana inay karaamadiinna dowladnimo, karaamada dowladnimo iyo jiritaan inay yahay ogaada oo xiniyihiinna yahay ilaashada oo dhisa intaas.
Leerkaana waa adiga noogu ballan qaaday. Degmada waxaan ka qornayna inaan biyaha laga qashqashin soo galaya, biyaha soo galaya in la ilaaliyo ayuunbaa idinka codsanayna. Wixii kale eed u qaban kartiin, dee beerahaas way baxeen. Wax kasta oo laga bixiyay waa sadaqad. Askarigaa ninkaa la odhan jiray muxuu maxbuuska dhariga wax loogu ridayo, haddaad xawaashi ku rido beertaada ka keento, waa sadaqad ku baxaysa. Waa meel aynu rabno inaan dadkeennii ku xasilino. Xasilin bay asluubtu yidhahan, waa la xasilinayaa ay yani neefku markuu xaraan yahay waa la xasiliyaa, soo ma? Halkan waa xasilintii, waa meel lagu dhaqan celinayo, waa meel la tusaayo in hadduu isagu wax qarraba ikhtiyaarka laga qaadi karo. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaga wixii naga dhiman waa hawshayada, cidina marti noogama aha. Saacaddaa laga bilaaba xerada annagaa leh, nina maartay gurigiisa waxba kama aqrin.